Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa kumanaan ka mid ah bulshada reer Somaliland kula tukaday garoonka Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaanay hambalyo u direen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Waxaanay sidoo kale u duceeyeen walaalaha ku dhibaataysan Qudus ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday dagaaladii kala duwanaa ee lagu waxyeeleynayay muslimiinta ku sugan halkaasi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goosanayno maalin 30kii Rabadaan acmaashii wanaagsaneedaan soo samaynay. Waa ciidda Ciid Alfidri. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, in Ilaahay sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qab. Ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka bog iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Intaa kadib ummadda reer Somaliland waxaan isla garanay ama aan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaan madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaar garoobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inagu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna soo kordhiya.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waxaan halkan uga dirayaa bogaadinta ciidda munaasabadda Ciid Alfitr. Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinku haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dul qaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Rabiile Axmed Diriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.